Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacat alwasiir iyo maayar iyo madaxda kale meesha socotaba aad baan idiin salaamayaa. Iskuulkani sidii uu ahaa kolley isbarbardhigiisii waa la hayaa. Maasha Allah, iskuul aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad wax looga qabtay weeyaan. Haddii ay tahay istaan uu ahaa oo nalaga raray, haddii ay tahay waddadoo cidhiidhi nagu ahayd oo naloo weyneysiiyey, haddii ay tahay xabaalo gudihiisa ku jiray oo laga saaray. Marka maasha Allah, maasha Allah, si weyn oo wallaahi aad u ballaadhan oo wasiir indhahaaga kusoo arki kartid baa wax looga qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo ciddii kale ka qayb qaadatayba. Annagana halkiina lagaga tegey maananaan taagnayne, aad baan usii kordhinay socodkayagii si fiican baanu. Iminka waxaanu islahayn gebagabadii bay naga taagan taho, imtixaankii ugu dambeeyey baan maanta ku jirnaa. Marka waxaanu islahayn insha Allahu isagoo qurux badan oo rinjigiisii iyo wadankiisii iyo wixiisiiba le aad ka tagteen. Marka annaguna si fiican baan usii oborgaraynay halkii nagaga tegey, si wanaagsan baanu kor uga sii qaadnay, maasha Allah. Inta kalena waan kusii fikeraynaa haddii Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay nala qabto. Aad bay noogu yarayd, waxaa noo soo kor waxaanu hayn jirnay 461, haddeerna waxaanu haynaa 530 ayaanu haynaa. Marka insha Allah iskuulku xitaa gelin dambe muu lahayn. Teeramka markaan soo noqdo haddii Ilaahay ka dhigo gelin dambena waan furaya. Dadka waaweynee dadbani way nagu jirtaa. Waxaana noo soo kordhay oonu in badan sugaynay dawaar. Dawaar baa maalin dhaweydna loo keenay. Waxbarashada dadka waaweyna si fiican bay u shaqeeyaan, waanay nala joogaan, macallimiin badanina way ka howlgalaan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda sharafta leh ee goobta isugu timi. Dugsiga waxaanu soo wadnay muddo 3 sanaa baanu soo wadnay waxbarashada dadban. Waxaa dhigtaa hablo kala duwan, laba qaybood buu qaybsamaa dugsigu. Waxa weeye qayb A B ga ah, waxbarashada ka waaweyn oo iyaga loogu talagalay inay maxay haytoy dhigtaan 1 ilaa 8 ilaa jaamacad laga saaro, iyo hablaha akhris qoraalka ah oo iyaga nasiib u helay maanta in dawaarka loo keeno. Labadaa qaybood bay iskuulka gelinka dambe ka baxa. Muddo 3 sanaana imika waana soo wadnay. Aada iyo aad bay habluhu wax u bartaan. Maamulka iyo maamulka gelinka dambena wuu ku mahadsan yahay, wasaaradda waxbarashada oo iyaduna nala shaqaysa oo agaasimuhuna uu fadhiyo. Dawaarkana waxaa keenay Ayaan oo ka socota ururka Abu Hureera. Allah waxaa laga yaabaa inuu iskuulku si fiican usii shaqeeyo maadaama loo keenay dawaarkii si fiican loogu keenay. Waxaana loo keenay 15 midh, saacaddiiba waxaa gelaya 15 hablood oo dareyskoodii wata. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican buu shaqeynaya iskuulku.
Sacaadat alwasiir iyo maayar iyo madaxda kale halkan joogta, waxaan kusoo dhaweynayaa furitaanka fasalkan farsamada ee loo furayo waxbarashadii dadka waaweyn ee markii hore dhammaysta akhris qoraalka. Wasiir, fasalkan waxaa si gaar ah u maalgeliyey oo ugu tabarucay ama u sadaqeedeeyey odaygeedii Allahu irxam Cabdiraxmaan Xaaji Cali Bootaan oo halkan ka baxay, iskuulka ka baxay. Marka guddoomiyaha ayaan Abu Hureyra Charity guud ahaan waxay nagala shaqaysaa. Waa iskuulkii toddobaad buu noqonaya kani. Waxaa iskuulka Maxamed Mooge, iskuulka 31-ka Mey, iskuulka Axmed Dhagax, iskuulka Gacma Dheeran leeyahay, iskuul Daami ku yaalla iyo Sheekh Bashiir. Iskuulkan markaa wuxuu noqonayaa iskuulkii toddobaad. Intii hore ururku wuxuu tabarucaad buu ku shaqeeyaa kan, laakiin si gaar ah ayay odaygeeda ugu sadaqadaysay. Dee jasaakallah baanu leenahay, Allah ka abaalmariyo ayaanay iyo waxbarashada dadban kaalinta weyn aad ugu jirto. Weli maba hayno urur inta uu nala qabtay in leeg iyo in dhow. Iskuul kaloo isna imika socda oo ay iyagana dib habeen ku samaysay. Dee waxaan leenahay intaasoo dhan waa lagu ogyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa horta dee howlwadeennada ururka Abu Hureyra dhammaantood iyo Xaaji Ayaan.
Waanagu wax badan baan usoo joogo dadaalkooda iyo iskuullada ay wax ka qabteen waxbarashada dadka waaweyn dawaarka, oo runtii de hooyada iyo inanta waxbarashada ka weynaataba aada u anfacayo xirfada, oo qofkana markuu barto dee uu ku shaqo tegi karo. Marka hore ururka iyo halwadanadiisaynu u ducaynaynaa, Allah u aqbalo. Mar labaadkan aniga dee dareen gaara bay igu leedaho walaalkay Cabdiraxmaan Xaaji Cali Bootaan, walaalkay ahaa, saaxiibkay ahaa, in Ilaahay subxaana watacaala marwadiisii oo la kala horeynaya ayaama unbaa un maaragtay adduunyada lagu kala dambeynaya, oo Ilaahay maaragtay kala reebay inay u dadaaleyso oo ay u sadaqaysanayso oo ay intan u samaysay, iyadoo markaa Ilaahay u weydiinaysa dembi dhaaf iyo ajar xaajigeedii inay intan samayso, oo weliba haddana iyadana taariikh kale waxa ah oo iyaduna dee saameyn kale qalbiga taabanaysa in walaalkii Cabdiraxmaan uu ahaa loodadkii naga horreeyey dugsigan wax ku bartay ka baxay, annaga uu yahay iskuulkeygii. Marka taasna macno weyn bay aniga ii samaynaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in walaalkiin Ilaahay u naxariisto, dembigiisana la dhaafo, Cabdiraxmaan Xaaji Cali Bootaan, xaajiyadiisa u dadaaleysaana in Ilaahay subxaana watacaala intay adduunyada joogtana khayr iyo maaragtay wanaaga la siiyo. Aakhiro marka dee dhammaanteen wada tegaynaa, markaynu tagnana Ilaahay maaragtay inagana inooga daba naxariisto. Ilahay waxaan ka baryaya ardada halkan joogta ee wax baranaysa in Ilahay waxbarashada u fudeedsho, hablaha wax dhiganaya iyo hooyooyinkabana in Ilaahay marka ay wax bartaan in Ilaahay uga dhigo xirfaday ku shaqo tagaan oo caruurtooda iyo walaaladood ay wax ku taraan oo noloshooda ku kaabaan. Ayaana waa kuu mahadnaqaynaa, anigoo afkii dowladda hoose iyo wasiirkeygaba ugu odhanaya waa kuu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa dadaalkan weyn. Waxaan wax yar maaha. Ama Abu Hureyra wasiir, waxay qaadhaanku hay'ada kama yimaado, dad muxsiniina baa bixiya, oo adaa ka mid noqon karaa, anaa ka mid ah. Marka sanadkiibaa wax yar qofka lagu soo qoraa, dabeetana waxaa yar baa dee uun lagu hawsha intaa leeg lagu qabtaa. Iyaduna dee xogaagii waxoodiina waa raacisay, faamili wanaagsan bay kasoo jeedaa. Walaalkii Cabdiraxmaan intiisii waxba kalamay hadhin iyaduna, oo waxaana dee dhaxal walad wanaagsan oo khayr qabana uu ka tego Maraykanka wax ku bartay. Marka dee wixiisii iyo waxeedii iyo wixii dadka Ilaahay maaragtay ka keenayba waa isku dartay. Tiraba waxaan malaya waa iskuulkii afraadeen intanoo kale ka qabatay aan usoo joogay, toddoba iskuul. Marka wax yar ma aha runtii, waana wasiir arrin hay-adahan iyo waxaan la daba cararayo dadkeenu inay bartaan charity-ga, sadaqada, waxbaxsiga, wax wada qabsiga ayay tusaale weyn Abu Hureyra u tahay, oo waddada ay mareen inay proposals qoraan may marine, inay dadkooda baraan sida qaadhaan loo bixiyo ayay bareen, intana inoogu qabsoontay. Marka iskuulka dee maamulaha iskuulkuna inuu qolkan quruxda badan, fasalkan fiican oo runtii kamid ahaa fasaladii aan ku dhigtay wax ayuu kamid ahaa, marka inay maarata san u samayso. Marka waan ku ducayna ayaanay khayr Allah ku siiyo, hablahana khayr iyo ducaanu kaga tegina, Ilahay maskaxda u furo, xirfadana Allah u barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.